Langaab. Qofka langaabka ah, qofka barya ayuu jecel yahay inuu waso. Qofka barya ayuu jecel yahay qofka langaabka ah inuu wasanayo. Iska celi, waa qayrkaaye, iska celi. Aysan ka ahayn game ha la ciyaarin. Cunugan dhuxusha guba adaa soo saaray, adaa caan ka dhigay goosha sanag, adaa caan ka dhigay, adaa geemam la ciyaaray, adaa isku soo dhisay. Maanta inuu hooyada caayo, gabdhaha kula dhashay caayo, qabiilkaaga caayo, adigaa lagu haystaa. Markosa waayo adoo la ciyaaraysaa, annagoo la ciyaarayna maaragtay, annagoo jabro la ciyaarayna maaragtay. Go'aan baan ka gaadhnay, go'aan baan ka gaadhnay, annagaa go'aan ka gaadhnay. Bal shalay markuu garyaqaan halkaa joogay, waay aad u caayi weyday Habargidir? Waay aad Marcos shalay u caayi weyday? Garyaqaan baa joogay, waa ka cabsanaysay. Maanta garyaqaan baa xiran, waa u daadatay. Soo intaa ma aha muhiimadda, waa intaa. Shalay garyaqaan baa joogay, waa la cabsanayey. Libaax baa halkaa fadhiyey, libaax baa halkaa fadhiyey, waa cabsanaysay. Maanta waxaad maqashay garyaqaan baa xiran, ciyaalkii baa u daadatay, ciyaalkii yaryarkaabaa u daadatay. Anaa haddaba mid kuu sheegaya, Marcos nin qabiil ma aha, Soomaalinimu halkaa ku joogaa, waa nin wadaniya, annagoo dhan baa wadanaa. Is legend, qabiil halkaa kuma joogo, waa wiil yaroo dhalinyaro ah, caadi jas inuu halkaa iska baashaalo halkaa usoo galay. Adiga magacii meeshii Xasan Aadan Samatar oo heesta ka sameeyey, laandheerayaasha Xawaadle inay idilayaan ilama aha, waa dad Soomaaliya, walaalkood baan ahay. Haddii aysan waxba ii qalaynin oo waxba isiinaynin, almiino iyo xabad igu dhufan, ma garatay? Waa jeebkayga fuulaya oo
May wallahi saaxiib macaan, may saaxiib macaan, wallahi billahi talaa reerkayga niyahow waa reer goba. Inay ku dilaan horta warkeeda iska badaa, niyadaada soo geline, meelaha ka dhalatoo kale lagu martisooraa, sababtoo Xawaadle waa gob gobdhish saaxiib macaan.
Sax.
Horta inaa Hiiraan tagta iyo Beledweyne waxa ka horeysa, Xuseen Oji, inaa Afrikadan imaato meelahan soo dhadhawaaw horta.
Horta niyo mid baa ogahay.
Haye.
Waan garan waayey. Hadda ka hor baa magaalada Goday, magaalada Goday nin aan qaraabo ahayn baa wuxuu qabay gabadha magaalada ugu quruxda badan.
Haye.
Markaasaa la dhaniyo gabadhan waa qoloma. Dee gabadhaas haddii aan ka sheekeynayo quruxdeeda, mar labaad ma dhalanayso, laakiin waxaa is leedahay macnaha lama dhaline, caadi waa la sameeyaad leedahay, waa la dalbay, macnaha order bay ahayd.
Aad iyo aad.
Haa, gabadhaas gabar waxay ahayd Xawaadle ah.
Allah wallahi beenta ma gabdhaha Xawaadle.
10 sano, 10 sano ma lahawn gabdhaha Xawaadle, gabdhaha kale oo ka qurux badan yihiin. Ilaa haddana arrintaa iyada baaqi bay igu tahay oo weliba aaminsana, ma garan.
Mama inaadeer, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way qurux badan yihiin, laakiin xoogaa waa lagu tilmaamaa inay gabdhahayna sii qurux badan yihiin. Laakiin gabdhuhu kalama qurux badna, kalama qurux badna. Sida adag kale waraysi midda kaleeto xala maraa wadnaha ay xanuunaanoo fiideo soo jeexa rabo isleh Farii Xuseen Oji, Farii Xuseen Oji baa daaqad dalqa soo tiri.
Horta su-aalaan ku weydiiye.
Haye.
Ma iga ballaarin lahayd, ma ii soo hadli lahayd oo ma iga nixi lahayd?
Saaxiib, hadda aniga TikTokeyga ii saaran, kor fiir, profilkeyga saaran.
Ah, sax.
Fariiqaana ii saaran. Aniga saaxiib macaan, haddii in case hadda kadib lagu xiro xitaa inaa kugu damqad isdaa sida walaalkay lasho kale kugu damqanaa, waxaan samayn karna waan samaynaa.
Saaxiib, ani alxamdulilah waa kuu fiicanahay, nabad wallaahi bilah, maadaama oo lijankii weynaa saaxiibkii garyaqaan oo iga maqan yahay meesha, waa nacay, ma garatay?
Haye.
Because dee waxaa isku soo haray wax ma garatay iyo carruurteeda.
Xitaa aniga igu dartee.
Maya, meesha waa la buuxaa, waa la buuxaa. Macnaha dee adigu aniga adiga inta badan ismaanaa wajihi jirin, inta badan geemaanaa dheeli jirin, islama challenge garan jirin. Marka wax ma garatay iyo dhasheeda waxaan ka wadaa dad meesha waxaa ku badan kuwa maangaabyada ah een caqliga lahayn ee waxgarashadu uu aadka ugu yaryahay baa halkan ka buuxa. Marka xoogaa xaramkan yara booqda, ma garata, waa iska yara maqlaan.
Xuseen Oji xarab ma tegayside, xarab ma tegayside Xuseen Oji.
Fiiri, wallahi midaa kuu sheegaa.
Haye.
Daraad maalin dhaweyto salaada jamcaha safka horaan ku tukaday, moogta?
Alxamdulilah.
Safka horaan salaada jamcaha ku tukaday, mid baa igu arkay safka marka.
Haye.
Salaadii buu xidhan waayeba aga oo Xuseen baa tukanaya oo muu tukadaa. Ana waxaan ku dhahay, war in adeer Xuseen ma waa gaal baa lagugu dhahay, xamaanan tukan karin. Aniga iyaa salaada ii diiday.
May Xuseenow, waxay arkeen dadku waxa aaladan ku hayso adi aaladan Xuseen Oji, dadka cidaa dhaafta ma jirto. Macnaha hadda qabiil Soomaaliyeed iska daa qofe, qabiil Soomaaliyeed oo Xuseen Oji ku ruuqaasanin ma jiro.
Niyo fiiri. Hadda dhalatay waa la shubi jiray. Aniga dadka waxay iga jecel yihiin ma laha. Aniga qabiilada waa la kaftamaa. Sometimes wax comedy ah oo qosol ah. Dadkan aniga caydeeda waa update, brother. Play Storeka kala soo degaa. Weligii ma dhicin reer aan qabtay oo aan qoslin lama arkin. Hadday maanta ii soo qoraan annaguna caayimaanaan qoslin, toddoba libaax baan ku dhufanayaa. Reer walba oon qabto way qosleen. Aniga bahashayda libaaxyaa lagu qaataa, heer lasoo dalbado sida orderka. Ree hebel saddex libaax bay wadaan, order, order to order, kaartooma ma garanaysaa? Waxay un dalab buu ahaa.
Okay, reeraha aa la kaftantay oo kaftankaaga ay ka xanaaqin yaa ka mid a?
Wallaahi Xawaadlo waan la kabtamay, Abgaal waan la kabtamay, Habar Gidir. Aniga reer kasta waan la kabtamay, laakiin midbaa ku fiicna waxay tahay ma qalbi xumi. Reerkan maanta dacaayadeeyo, berri waan ammaanaa. Waaba aragta anigu hadalkayga challenge buu galaa, waa laisku duubaaba. Maanta haddaan reeran ogahay ku dhego, waa laisku duubaya, sababto aniga some comedy ba ku jirto, some funny. Macnaha nacaybsi igama aha, xumaan igama aha.
Reer kuu dhiman ma jiraa?
Ya?
Reer Soomaaliyeed oo kuu dhiman oo aadan la kaftamin ma jiraa?
Maya, saf baan ka maray.
Dhulbahantaa lasoo qoraya, Dhulbahanta ma la kaftanta?
Niyo maya, ey dhalay mihii Dhulbahante, gabar baa kasoo guursaday. Maxaa horta lagu garan horta qofka inuu nasabiyin kale?
Sax waay, waa inuu xilihiisii hore ama xilihiisi hadda jooga ka xishoodaa.
Haddaad fahantay, Dhulbahante waa qoyskaygii, waa familkaygii, waa reerkaygii, ixtiraam baan u hayaa. Marka waan waalanahayba dee, reer aad shalay gabar ka guursata maanta haddaad ka ballaadhisid, dee nasab ma tihid.
Laakiin la dheer waxay leeyihiin kuwa waxa soo qoraya Samaroonna wax kama sheegin.
Samaroon miyaan ka guursaday? Marka waan ka ballaadhiyey waa hore.
Ma ka ballaarisay dadkaa soo qoraya waaye.
May, Samaroonta waa la kabtamaayo. Ayaga waxaa lagu xantaa cilmigii oo reera, waa dad wax bartay. Mataqaanaaye, maalin dhowtaan meel shaqo u doontay, moogtahay?
Haye.
Meel baan yaro booqday oo wiil baa shaqo rabay, oo anu ma rabin shaqada, laakiin wiil baa shaqada rabay. Meel baan booqanay, waxaaba la igu yidhi ba 500 oo basaska maaragtay ciyaalka ee Maraykanka, basaska oo ardayda qaada, aa la igu dhahay Samaroon baa iskale 500 oo bas. Awa ninkii meeshaan lahaa baan dhahay, xaramku ku maqan yaal dhahay. Intaan wax jafaynay, intaan wax dacaayadaynaynayba adduunyadii tagta, baraada. Hadda ani qabiil waan daayey, bannaankaasaan ka maray, looyar Soomaaliyeed baan noqday, inaan dad u hiiliyo, inaan maskiin caawiyo, waxaa mooyeene or waxa faa'iido male, brother. Hadduu qabiil faa'iido leeyahay, fiiri, hadduu qabiil wax tarayo, garyaqaan baa xiran, ina adeerkii baa xiraya, candha weynaa ku dhegan. Hadduu qabiil wax tarayo, qabiil is fucking brother, you have to be smart, wax fahan. Qabiil waa nothing wallaahi. Waddankeenna aan dhisanno, aan istaageerno, keenna gaajisana wax u qabanno. Qabiil is nothing, brother. Every year qabiil baan xoqon haddaa dhad heer ma gaaraysid. Waa soo xoqonnay, waan soo marnay. Ani hadda waxaan rabaa inaan la shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddiga baarlamaanka iyo dadka wax bartay ee waddanka wax u qaban inaan la shaqeeyaan rabaa. Qiimahana waan ka dhibayaa. Laba libaax un hadday isiiyaan iga badan waan ka dhibaya aniga. Anu jeebkayga wax weynba ma qaadaba. Golof hadday ii dhigaan bes, golofka hadday ii dhigaan iga badan.
Xashi Maxamed baa Columbus ku dhiga.
War mawaalantee dadkan golofka ii dhigay xaggee joogaan mamaysa?
Intay joogaan?
War guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxa dadkan na daawanaya, wasiiro, madax. Aniga hadda Deni maalin dhawat libaax buu iisoo diray, haddaan kura miga aamine.
Maya, oo kaftamaysaa.
Madaxweyne Deni.
Madaxweyne
Waa level 40 halkan uu joogaa.
Maxaa ugu qoran?
Maya, magaca madaxweynaha ugu qoran hadda haddaan sheego waa la aadaya, laakiin
Xuseen Oji, ani Xuseen Oji anoo rabaa inuu iwaalo. Xamse ma ku jiraa Xamse?
Niyo ado horta fiiri, Soomaaliya yaa big star u ah? Yaa u Soomaalida yaa ugu caansan?
Siyaasiyiinta.
War siyaasi caan ma aha.
Waxaan ku dhahay hadda aniga iyo adiga iyo garyaqaan iyo dhalinyarta caanka ah, macnaha haddaan wanaag gudbinana waddankeennii bay faa'iido u tahay, haddaan xumaan gudbinana waddankeennii bay burbur ku tahay.
Aad iyo aad. Xaqiiq.
Maadaama role model aan dad u nahay, shalay waddo khaldan adiga laftirkaaga qabiilka waa xoqotay oo qabyaalidista waa tahay. Ani keligii baasha igu riixin.
May
Xawaalanimada boorka ka jabtaa baasha. I know you.
May dee ana qabiilista miyi, laakiin qabiilkeyga
Ha, waad ku faantaa dee qabiilkaaga. Anaa xawaadlo laandheeraa dhahdaa, sax? Anna waan dhahaa.
waa sheegaa, waa sheegaa, laakiin qabiilista miyi.
Waay ani keligii aad qabiil igu tilmaamaya, adna waad dhahdaa, anna waan dhahaa.
May dee ana qabiilkeyga fiiri, ana qabiilkeyga markii ugu yaraan waa difaacaa, qabiilahan ku difaaca laa qabiilista miyi.
Inaad beri aan isfahanno.
Haye.
Kaarka reerkaaga waad xoqotaa, anna waa xoqdaa anu, laakiin hadda abdhiid baan keenay.
Haye hore.
Kaarkii qabiilka waa iska daayay.
Haye.
Kaar qabiil ma shaqaynayo waddankeenna maanta. Soomaaliya dacas ma samayn karo maanta. Soomaaliya dacas waddankeenna ma samayn karo, laakiin maanta waddankeenna waxa uu soo sameeyo waxaa ka mid ah ma anoo ree hebele. Shayga ugu qaalisan ee foonka ka qaalisan waa ma anoo ree hebele, ma anoo magaaladanada ay mataqan laami baa mare, magaaladin ma laami baa mara. Hadda fiiri, wax soo saar ma lihin. Xasan Sheekh iyo Deni iyo Cagjar iyo Axmed Madoobe innaga ina daawadaan. Waa inaan wax soo saar la imaano jiilka dambe si aan dhaxal ooga tagno. Hadda caddaanka waa aragtay, caddaanku qabiil ma laha waa.
Insha Allah. Xuseen Oji. Xuseen Oji nin fiican waaye. Hadda kadib qabiilku iska dhaafe. Haye, magacaas bedel marka Daaroodka nool waxaa ku qortaa tisis Xuseen Oji.
Look at me ma ku soo qoraa? The greatest of all time. Taana waad ku codaysan.
Ha, magaca bedel.
Magacii bixiya.
Ha, magaca ha loo codeeyo magaciisa haddaa loo codeeyo.
Ah, aan iska
Xuseen Oji muxuu baxsadaa? Luug admihi muxuu baxsadaa? Muxuu baxsadaa? Magacaas qabiilka wuu titirayaa, hadduu titirayaabo. Xuseen Oji ma Daarood dhaafa hadda
team ku ciyaarnay game, teamkaaga iyo teamkayga.
Oo noo qabiila.
Oo noo qabiil ahaa.
Laba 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 geemaa dheerinaa.
Way aa u soo koobaysaa cararku muxuu yahay?
Su'aalo baan isweydiinaynaa.
Maya, waxaan rabaa inaan tijaabiyo shacabkayga iyo noo qabiil.
Tiim noo qabiil. Aniga caawa kadib horta aniga qabiil sideedaba qabiilista miyo, waxa waa iskala kaftaan, waxaana walaa qabiilista miyo. Aniga dadkaa saaxiibta la ah, saaxiibada la ah, fiiri, reerkayga kuma jiraan saaxiibi. Hadda aniga saaxiibaana Xuseen Oji weligii maalin Xuseen Oji aniga adigu uga fahmay aragti.
Iskumaynaa dhicin ba aniga adiga, sababtoo aniga ixtiraamkaan aqaanaa. Weligiina qofaan igu dhicin iskama galaba aniga, ma garata?
Aniga aad laba noo saaxiibaana oo weliba si bareefada u hadasho dadka dhan saas saaxiibuna. Aniga dhalinyarada aaladan ku jirtona saaxiibaana, ilaa kii aniga ila dagaalmooye, kii ila dagaalaa kii ma dhaaf. Aniga arsiga si fiican ugu fiicana. Okay, waxaad samaysaan speed challenge yaa yimid. Adkaati Oji caawa qorta noo geliya, yaa nala baxsan rabo, ruux nala baxsada raadiye.
Guys, cabaysta, cabaysta guys.
Ah, alla cabaysto.
Team look at me, dhammaan cabaysta guys. Ha igu ceebeenina meesha. 26 ubax guys, labaatan ubax.
26 ubax waaye, 26 ubax waa 26 ubax, 26 qof oo kala duwan oo ubaxaa la rabaa, wax kaloo weyn ma aha. Hadda waa 26 ubax, 26 qof oo kala duwan waaye, 26 qof oo kala duwan, 26 qof oo kala nooc ah, oo kala ma taqaannaa jifa ah, oo kala qabiil ah baa la rabaa inay wax diraan.
Professor in the building guys, soo wada baxa.
26.
Soo wada baxa guys. Istaagga aan ka ridno, istaagga, istaagga aan ka ridno guys. Times two gaan aan ku ciyaarno guys. Come on guys.
Life uu ku jiraa baasirka, lacagteedina waa iga haystaa.
Socda.
Okay, yaani jabin wax culaysa ma lahan.
Maxamed my brother.
Meel fog ma jiro.
Cadnaan Model in the building my brother, the legend. Cadnaan oo iga walwalaya arkayay. Cadnaan dartii baa u soo laabtay, haddii kale muu seexan lahayn. I'm here, I'm here, the killer guys. Socda, socda guys.
Cadnaan oo igu welwelaya kaaba arka kula.
Cadnaan oo dhahayaan arkay anigaa ku xigo. Isaga dartiya u soo laabtay, isaga dartii. Come on guys.
No walwal. Snipe.
Haaruun in the building. Niyow, intaaba ka waran ubax waaye. Ubax baan kaaga badinayaa, ma ahane diyaarad xataa lama dir, ma garat.
Laasti waxa u baahanaa, laasti, laastiga u baahanaa, laastiga.
Basal in the building. Guys, dhammaan loofta ii taabta. Everybody loofta ii soo taabta, saaxiib.
Saaxiib macaan, shaashada noo
Loofta ii soo taabta. Qof kastoo loofta ii soo taabta.
Gargaraac, live noo share gareeya.
Magacayga meeshuu ku qoran yahay loofta taalla, dhammaan ii soo wada taabta.
Shaashadii noo gargaraaca, live noo share gareeya, halaa sameeya. Intaas yaa weyn.
Liicata ma ku jiraa iyo kashka?
Gacanta koowaad leedaa baalkan wax weyn maaha.
Liicata ma ku jiraa?
Maa fiiri.